Naag ku soo dhaqda. Waxaad u baahan tahay naag maaragtay ku koolkoolisa. Naagtan qumayada asbax guluusta kuuma fiicna. Hooyo waan ku barya, naag baan kugu darayaa in adeertaa ah
Waa. Waa.
ee ka soo tag.
Waa.
Faadumooy, waxaa dhacday inuu ninkii la kaxeeyey ee gabadh lagu daray.
Haye.
Gabadhii mayna ahayn Shakiiro oo sabuurada u samraysa mayna ahayne.
Hee.
Markuu dee ku yidhi ma baxaysid iyo ma kanaynaysid ee isu waalwaashayba. Waxaan ku idhi beerkaa la iska tumay gabadhii, haw buu ka sii ugu dilay naftiiba haw.
Ma gabadhii?
Ani ha bixin buu dhihi jiray, ha bixin markuu idhaa waan iska joogi jiray guriga.
Haye.
War waan baxayaa naclaa wasiirta iyo walcankaa baa lagu yidhi, waa la dhaafay.
Haye.
Bahal mindii qabta gabadha kharaf sida neefkii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Jeelkaa la dhigay isagii, xabsi daa'iman baa lagu xukumay.
Lagugu xukun.
Markii xabsi daa'iman lagu xukumay, gurigii aan deganayn aniga waxay sameeyeen dee anuma derbigaan cunayaa.
Haye. Haye.
Biilashii wixii dhan waa layga goostay.
Haye.
Biilkii wixii dhan ayaa layga goostay. Waxba waan waayey, wax alla waxaan carruurtii siiyaan waayey, waan balanbalay, waan hoogay. Marba qaxooti baan tagaa, marba meel baan tagaa, meeshii waan ka tegey. Hooyaday aabahay waxba ii siin waaye, reerkaygina waxba igu tari waaye, nolosha igu soo madoobaatay. Waxaan sameeyaan garan waaye.
Haye.
Faadumay, ciyaalkaygii ma fiicnayn inaan saan sameeyey aan sameeyey ma aysan fiicnayn, laakiin waxaan sameeyey intaan ciyaalkayga qaaday ayaa waxaan ku reerka waxba igu tari jirin irdo intaan u tubay ayaa waxaan ka kaxaystay bas kii aan dhabarka ku waday umusha ku ahaa.
Ha, ma khalad maad sameyn, waa sax. Hadaa miyaad la baabi'i lahayd, la balanbari lahayd.
Iridda markaan u dhigay Faadumay, sidaa iridda ugu dhigay een ka tegey ayaa iriddaan u garaac, way garteen ilmahoodii inay tahay. Wacalaykum salaam Farxiya. Ayay soo baxday, way qaadatay ilmihii, telefoon bay dirtay, ilmahaaga haysaan kuri adaan dhalay. Waxay igu tiri haddaba had boolis baan kaas haddaba daba diraya haddaad kaad haystana ii keeni weydo.
Haddaad hee?
Kaad sidana haddaad ii keeni weydo dhabarka ku wado.
Haa, maslaanti baa kule.
Boolis baan Haa.
Boolisku wax qasabkaagama qaadi karaan. Haye.
Waxaan ku idhi kani naas buu jaqaa, kuna siin maayo.
Waa.
Dee kan haddii la dilo xataa waxma garan, kuwan way fahmayaanba wixii lagu sameeyo, waa ilmo roon roon.
Waa.
Laakiin kani dee waxa u soo jeedi karta un hooyo ilmihii dhashay yaa u dhafri karta, u soo jeedi karta.
Haye.
Laakiin ilmo yaroo sabiya dee cid u soo jeedaysoon dhalin ma jirto.
Haa.
Faadumoy, naagteydii waxaan ku lacagta lahayd ee guryaha waaweyn deganayd reer baan u noqday shaaqiyad.
Adkaat.
Reerkii waxaan kula heshiiyey inaan ilmahayga ku haysanayo guriga oon joogayo, ilmahaygana aan korsanayo, iyagana u shaqaynayaan kula heshiiyey. Reerkan aan la joogo een u shaqaynayo ee waxaan ku uri gaaliska aragga ninkii dhannaa ee reerka lahaa ayaa igu qabsaday.
Oh, waa jaanis weyn. Waa big jaanis. Ku soco.
Anoo hurda unbaan arkay waxay daba guraya.
Yaa.
Anoo hurda unbaan arkay waxay daba guraya.
Oo maradii faydaya.
Haa.
Adkaat.
Mar alla markaan soo tooseen saa u soo boodana wuu cararay.
Adkaat.
Waxaan ku idhi kii wuu i furay because xabsiga markuu tegayba wuu i fasaxeen.
Haye.
Waxa dhacday dabaguru ahaa, marka dabaguro weyn buu ahaayo dariskoo dhan xaafadaha waa laga yaqaan, dadka oo dhan buu dabaguray xaafadda oo dhan.
Waa.
Maalin dambe gabadh baa igu tiri walaal guriganaad ka shaqaysaa oo walaal ninka reerka elseed uga ammaan heshay? Markaasaan hee maxaa dhacay? Waxay tiri walaal waa nin saasoo gabdhoon buu dabaguraa 12-ka caawa intuu olyo marsado buu xaafadaha wareega uu gabdhaha dabaguraa.
Acuudu min ashaydaani rajiim. Wuxuu ahaa balwad bay ka ahayd.
Balwad bay ka ay dabaguro, dabadaasu intuu guro lugaha soo arko markaasuu u tegaya intuu ordo qalbidiisii baby intuu ordo.
Acuudu billah. Waa cilmi weyn. Ku soco. Cabdulqaadir daba korku maqla uu soo cararay.
Haye.
Markuu dabagurka arkay buu soo cararay Cabdiqaadir dabagure. Waxa dhacday ma taqaannaa?
Haye.
Ninkani mar alla markuu gabalku dhaco xaafaduhu wareegaa, dumarkunbuu dabaguraa, meeshu gabadhkoogii dabaguraa.
Haye.
Waxaan ku idhi gabadh waatay igu ti walaali ninka seed guriga ula jirto uu dabagura. Waxaan ku idhi walaal habeenkii markaan seexdo waxun baan arkay isagoo i dabaguray, ma isaga ahaa? Waxay igu tarjintay sigarkan qaado caawa markuu saa u soo galo qolku dabaguro ku shid.
Haye.
Sidaadu usoo galay baan berikeygii wac siiyey. Markaan berikeygii wac siiyey waa isagii. Markaasaan ku idhi, "Maadiga dhanaa kula joogay baa daba gurigan kuu shaqaynayay, maadiga dhana aamus, garhkaan ku haysta, hay sheegin, hay khashifin, aamus, hay khashifin, maxaan kuu qabtaa?" Ninku wuxuu marsan yahay saliid, lama qaban karo korkiisa, sululuq sululuq, wuuna qaawan yahay.
Ma wax sidii hooyadii ku dhashay?
Waa sida hooyo ku dhashay, saliid marsano. Haddii wuxuu lacala la qabto, jaarka intuu wareegayo waa uu siibanaya, cidna ma qaban karto. Qofka qabaysira sululuq sululuq waa lagu
Miyaad indhabeelin walaala marka indhuhu kaaga dhacay meelaha qaar?
Marka intan uu ku baryaya Shakir uu ku dul taagay, indhahaagu xaggay hayaan qiyaastii?
Wejigiisa.
Lagugu dhufay Faadumay, ku soco.
Wejigiisa hayaane. Waxa dhacday waxay igu hay sheegin, hay khashifin, waxaan ku dhahday ballan weeye, waxaa doontaan kuu sameynaya. Waxaan ku dhegeyso, anigu shaaqiyad uma baranin, naag nolol soo ablabaan ahaa. Waxaan u baahanahay inaad guri i dejiso, isna guursana, maxaad ka qabtaa? Waa kuuri waxba kama qabo. Waa aniga kuri berrito hore inoo balan, reerka berri kama tegayo, berri baa inoo balana. Adoo maryo xidhan oo asturan oo saliidan iska soo maydhay baa inoo ta. Nambarkiisana waa ii qoray. Waxaan kuri telefoon baan u baahanay. Subaxii telefoon cusub oo bac ku jira, simikaar iyo karedhiga oo ku jira inta uu ii keenay. Waan baxnay, sheekhaan u tagnay, soo mehersanay, guri buu i dejiyey magaalada laba qola. Ninkani nin joogsanaya maaha marka oo dedeynaya dabagurka maaha, waa wuxuu u dhashay.
Waan gartaa.
Waa aniga waxaan ku idhi dee kaale iska waxay raadsanayaa reerkan aan u shaqaynayay waa reer reeqan saxa, magaalada baawar kule, booliska baawar kule, waa reer laga dambeeyo. Aniga iyagii diiday meeluu ninka galay waxay soo ogaadeen anigoo 5 biloodoo uura leh, waxay soo ogaadeen inuu ninkii naa kale ku qabo magaalada.
Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadirow, ninkii aniga waxaan ku nolol buu isiiyey, guri fiican, noloshan ku noola kaaliska aniga ilmaha iga yaraa. Guriga waa la iisoo daatay, gow gow gow, ganjeelka haddaan fiiriya babaqa, waaba naagtii aan la joogi jiray. Waxay qofka qaansiirka iisoo daatay, balaaya ku qaansiirtay. Waxaan ku idhi waaba qoftii aan la joogi jiray ritaagan iyo dhowr surwaal bay xidhan yihiin jiimis ah, waxay xidhan yihiin, maxaan ku dhahdaye, dee balaayiya baas anaa laydilaya. Intaan gurigayga xidhay, ganjeelaan ka furay iska daayay oon xidhay qolkayga guriga, waxaan xidhay dhexe ganjeelkina waan kii gudahana waan xidhay, ganjeelkuna waa ay xidhan yahay. Oon qolkayga jiifkana xidhay baan isaga telefoon u diray. Waxaan ku iri iridda la ii taagay, wuxuu adiga lee waaye.
Yaa.
Adiga lee waaye, guriga ha ka furin buu yidhi.
Adkaatay wallah.
Guriga ha ka furin buu yidhi. Waxaan isku baranay xaafadda laba gabdhood oo laayaan ah oo dadka isdagaalaan oo madaxa timaha qoryo ku qodaxa ku gurta, dumarka isdagaalaan. Gabadhii baan telefoon u diray, waxaan ku naayaada dhageysta, ninkan reerkiisii kale ay soo weeraray, waa idinka dagaalyahanka ahaa, waxaan idin ogolay calaa qof 50. Guri kuma jiri karee maanta, habeenii maalin baan guriga ku jiraa, ma soo bixin, waa la ii taaganya banaanka, adeegana mado. Ninkiina wuu baxsaday isaguna. Waxaan kuley kaalay naagaha, anu mid anaa iskaga filanay, labada kale ma iga celin kartaan? Haa bay yidhaahdeen. Labadiiba ii yimide, intay soo dhex mareen iyagii ay soo dhex mareen ayay gurigii soo galeen. Saddexdii naagood lalaya guriga kasoo dabagalay. Calaamad baan soo qabsanay. Ilaan waaniga hadda walaca ka baxayoo tabar ma hayee, samada intay iila boodataydii oo sabaaxad iigu shubtay oo dhulka i dhigatay ayaa waxaan kuri intii caloosha unbaan anu ku foorarsaday, calooshii bishan ilaashaday inuu ilmaha iga dilin. Waata i riftay zamdam dig, haraatida qaniinyada sida iigu dhuftay, waxaan kuri say ii gashay feer jilibka. Xaq Allahu akbar, sadaqa Allahu alcadiim, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuul allahuma salli calaa Muxamed. Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna allahuma salli calaa sayyidina Muhammad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
كثيرا الله أكبر دائم أبدا. Waxa dhacday inay maaragtay taydii intay igu dhegtay oo sabaaxadii igu shubtay oo aniga waxaan kuri anigii labadii way la rafanayaan, mid baa la legdaa kuwa kale, aniga ti way iga soo go'day. Ilaaha jaliile jibaar unba halkii ugu dambeysay ii rogay. Markuu ilaahay ii rogay, doqon fulay fulay ula badanaa yaan idhi sugaan bir kuu doontee, ma naagta intaan ka kacan raba inaan bir jikada u doonto. Bal waa ilaahay baa ii rogay, maxaa bir ii geeyay, maan iska celiyo? Isug halkaas bir baan kuu doonanaya. Jikadii baan galay, bir baan doontay. Miyay iisii jiifaysaa jikadii? Intay iga soo daba gashay birtii aan u doontay ila dhacday.
Adigu ku dishay.
Way dishay, si xun bay ii gashay. Markay ii dishay si xun ii gashay, adigu anoo rafaadee sakaraad, labadii gabdhoodna kalama adkaan baa la noqday. Gabdhii waxay Dheheen naagta looma geli karo. Adu macal naagtii waxoogaa la dil tii ninku ila qabay naga tagay. Ninkii wuxuu ihi alleelaha naag baad ku banaan. Saddexdii baana isduldhigay baan ku ihi, saddexdiiba waan isduldhigay, saddexdiiba inta ii soo galeen aniga ii joogood ogtay magaalada cidna, saddexdii baa isduldhigay. Waa kay igu ihi naagii barbaatay $200 qaade eh doornafiid ka saar saar meelahan lagaa xagxagtay. Waa tii lagu dilay budka jikada ka doonatay oo xaggee joogtay? Waan dheegaya silig koraan saaraa kulaha waan daawanay tii lagu garaacay xafiiska maciis marjaa tahay. Waaniga kuwi waxaas adaa ii keenay, dhegeyso, naagtaadana iska hayso, anna isakay hayso, gabadhayda yar baan haysanayaa ee saa xaalka la soco. Waaniga kuwi walaashay baan doonay inaan keensado oo halkaa joogto keensado. Walaashay buu dabagurey habeenkii dambe.
Yaa.
Dee ninkan waa dabagure weyn oo xaafadda laga yaqaano oo caan ah.
Walaashaa muxuu ku sameeyey markaa?
Dee waxa maryaha isagu waxba kuguma samaynay, maryahan buu kaa guri, markaa toostana wuu cararay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Wuxuu ku nool yahay bas inuu maryaha dabaguro, xaafadaha wareego, marba guri uu galo, gabadh meel jiifta inuu dusdul taago, reeraha uu maaragtay isguursada meelaha baqbaqa ka eego, marba meel.
Laa xawla. Hablo ninkaa ma la joogi leydeen? Cilaajka cillad buu leeyahay, waa nin cillad leh. Waan la joogi laa, waa oohinta, lama jooga waa qosolka. Acuudu billaah.
Waa dabagura caana.
Haya.
Saddex ciyaal meel baan kaga imid oo xaaladda ay jeexjeexday. Mid waan wataa, uurna waan leeyahay, ninkana nolol buu isiiyey. Anigoo meel alla meelaan tagala oo waxaan kuri xaaladda isakay haysato oo ninkii la jooga oo ninkii mastar dabagure marba cid dabagura. Maalintii dambe reer laga cabsada xaafadda oo walaalahood xoog badan yihiin waa ka gabadhoodii dabaguray.
Haya.
Cabdiqaadir, ninkii inta la qabtay iyo asxaabta kale inta ninkii la qabtay oo ganjeelkii lagu xidhay oo damta laga saaray oo maryo loo geliyey oo santarkii xaafaddii caanka ahayd lasoo istaajiyey tiir baa sidii loo tumayey oo qofkii arkab akbar ama dhagax ugu dhifanayay oo loo garaacayay yuu booliskiina xidhay.
Haya.
Dabagur dambe uu dabaguray iska daayay. Wuxuu gaadhay heer inuu igu dhahdo xaafadda waan ka guuriyay. Xaafaddii xaaskiina wuu ka raray, annagu iga raray, meel juquu nala galay. Ninkii waa lagu ogaaday ciladii.
Haya.
Waxaan kuhi walaalo macaan oo dabagurkan iska daa, anaadi haysata, xaaskaa kala haysta, balaayo kuma hayso, iska daa. Waayahay buu yidhi. Gacanta wax qaad barata haddii la goyo gumudkaa dhaqdhaqaaqee. Islaan jaarkoo nagu deganoo guri balbalaa degan buu dabaguray habeenkii dambe.
Islaam weyn.
Islaan weyn buu dabaguray.
Maca islaamaha kama daynayo.
Wax ka daynaya male, wuxuu dhaafaya male.
Waa waree.
Islaantii darmuus shaaha oo karkaraya falaastii afyaxaaska ahayd intay u furatay yay tiri hoo bariiska. Ninkii oo diirka ka dhacay gacanta iyo lugtii waa xabadi ku oolin diira, waa balwad. Waaka igu yidhi si baan ku dayn karaa ee dabagurka ololka. Waa arta dawadhay iyo rafaad baan galnay. 10 cishuu jiifay, waa la dhayay, balanbal iyo hoog u dhammaa. Hal mar baan ku dayn karaa buuri, hal shay waaye. Waxaad seexataa buu guri, gurigan docdiisa seexo, wax hurdo iska dhig, aan soo galo, aan ku dabaguro habeen walba, waan iska daynaya dabagurka.
Yaa.
Aan ku dabaguro adiga.
Maxay sameey buu kuri markaa?
Iska seexa halka, qof hurdo iska dhig, aan soo galo, adi aan ku dabaguro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saasaan ku dayn karaa buuri dabagurka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marba adiga maryaan kaa waan gartay. Yaa.
Haa wallaahi.
Haye. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Haa, waxaan ku idhi dabagur adi aan kugu sameeyay. Waxaan idhi waaye, ma iska daynaysa xaafadaha wareega? Haa waay, anigu igu bilaab marka. Anaa u daayay dabagurkii.
Haye.
Waadka waxaan ku idhi.
Ya, waa xanuun, waa u jiraa taa xanuunkaasi iyo dadka habeenkii guryaha dhegeystaa way jiraan labaduba. Haye.
Salaada tuka. Dabagurka waxa weeye qof jiifo intuu hurdo maryaha laga guray, laga qaray. Okay, tu walaasha ila joog, dabagurku waa maxay bay tiri. Haddii baan u fasiray waxa dhacday. Marka dhibaatada ugu daran ee jirtaa waxay tahay iyo hoogii balambalka. Ninkii aniga u daayey xaaskiisii kaleeto ee maaragtay uu qabay ayuu wuxuu ku yidhi maxaan ku idhahdaaye, walaalay macaanay, anigu ciladaasaan lay, adna waad igu ogeyd weligaaba. So gabadhii kale way ii ogolaatay, adna ogolow, habeenkaaga guriga markaan soo galo kahor waa inaan ku daba guraa.
Haye.
Labadeedi waa ogolaanay marka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Iyadna waa u ogolaatay. Cabdiqaadir oo markuu guriga soo galo suu ii dabaguray, ii dabaguray, ii dabaguray, ii dabaguray, waan iska daayey. Maalin dambe meeshaan anigu seexanayay een u ogolaa fiidkii hore inta iga seexan weyday, umul baan oo gabadh yar baan dhalay, iga seexan weyday ayaan gabadh yar ruxayaa.
Gabadhii walaashay ahayd oo halkii jiifta unbuu daba guray.
Yaa.
Gabadhii walaasha bartii jiiftu daba guray.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaatay.
Waxaan idhi markii dambe, waxaan idhi aniga waxba laiima qorin, qof fiican laiima qorin, duruufteyda halkaas ay dhigtay inaan nin daba gure aan ka balaaye baas aan kuma jiro, noloshan kuma jiri karo. Waa iskaga tegey. Aabbahay baan laxdan ku aabbo, South African kusoo noqonaya, noloshan kuma jiri karo. Kii aad igu dartayna saasuu noqday xaaladiisii oo ilaa uu jeel galo. Anigana waad aragtaa hadda, ma aragtay xaaladdan ku suganay? Aabbo, waxaasoo dhan ma awoodo, waxaan u baahanaa inaan kusoo noqdo South Africa, lacagii soo dir. Waayahay buuri aabahay, wuxuu soo diray lacag. South Africa iskaga laabtay. South Africa markaan ku laabtay, dukaan yar baan iska furtay oo ani aan ku shaqaysto. Dukaankii iyo labadii ilmood waxay isku ay noqdeen rafaad. Waxaan ku uri, hooyo, waxaan rabaa inaad walaalahay mid ii soo dirtay i caawisa. Waxay ku tiri, hooyo, aniga carruurteeda waxay ii bartaan jaamacad, waxbay ii dhigtaan, ilmo tabar u haya in lagu shaqaysto oy adiga ku xamaalaan ilmahaygu maaha, waxbay ii bartaan. Nin qolada wadanka u dhalatay South African isku iskuul ahaan jirnay ayaa waxaan ku idhi, lacag baan ku siinayaa ee dukaankana ila iibi baan ku idhi. Markaan ilmaha u tegaya dukaankaaga sii tegaya, xisaabiya ii noqo. Afkana waan aqaanaa markaan Ingilishkana waan Afkoodana waan aqaanaa.
Ninkii ma iska furtay markaa? Laba gura ma iska furtay?
Iska furay, iska furay, nag iska furay, ka imid South African kusoo laabtay, meeshaan ka imid. Marka waxaa jirta qolo Suulu la yidhaahdo oo maaragta waxoogaa lacag badan haysta. Ninkani marka waa qabiilyahan weeyaan, waa qolyaha qabiilyahanka weeye. Waxaan ku wuxuu igu yidhi, walaale, berigii iskuulka ilaa hadda waan ku jeclahay. Laba caruurana waad wadataa. Haa, labadan dhaa, saddexdii waan qariyey. Saddexdii hore waan qariyey, labadan baan sheegay.
Carruurtaada qarisa?
Haa, waan qariyey, labadanaan sheegay, labadanaan dhalay baan idhi. Ninkii wuxuu igu yidhi, anu weliga taniyo berigaa waan ku jeclaa, waanan ogahay buu yidhi, dee isku diin ma nihin buu yidhi. Waana ku rabaa. Wuxuu yidhi, haddaan islaam noqdo ka waran? Hooyaday oo u tegay, waxaan ku yidhi, hooyo, ninkan saas. Hooyada inkasta ay caawin weyday, haddana waa hooyaday. Hooyo waxay ku tiri, ninaan aabihiina muslim ahayn, awowgiina muslim ahayn oo muslimada hadda soo galay, anyway buu ka bixi karaa. Maxaan ku idhahdaye, mana dooneyno wax aabihii iyo awowgiiba gaala yihiin oo farac gaala ma rabnee, hana dhaafa bay xog fali mayno. Ninaan Soomaaliya maxaad ku falaysaa? Ta labaad bay tiri, beritoole markaad ilmo dhasho ee intay kaa qaataan ay u geeyaan reerahoodii, maxaa kuu soo arkay? Waxaan daacadba mee, dhiig gaal baa ku jira, waa gaal. Way diiday hooyaday. Hooyaday markay de ninkani caawinaya, aniga hooyaday iga dhaa, because ani hooyaday ima caawiso. Waxay tiri, hooyo, miyuu kuu ballan qaadaya inuu maanta markuu muslim noqdo uu beri una weligii isbedelaynin? Taa war uma haya baan idhi. Dhegeysa bay tiri, hooyo, kuma ballan qaadi karo, ballantaana qof qaadi karaa ma jirto. So waxaad samaysaa nin Soomaali iska, nin Soomaali ma rabaan idhi. Hooyo, way soo xumeeyeen labada nin, ay soo xumeeyeen, nin Soomaali ma rabo. Ninba ma rabo. Haye, way carruurtaada iska korso. Maanta shan carruur haysta, wax kaa maqan male, iska korso carruurtaada. Saddexdaa reerkoodii baa haystabe, labadan iska korso, iska hayso, nin la-aan ba iska joog. Balaayadan ku haysta maxay tahay?
Haye guys, hooyadaas ma saxsantahay mise waa qaldan tahay inay ku tiraa hooya iska cibaadayso ama nin Soomaali raadso? Ku soco.
Hooyo way qaldan tahay because iyadaba xaajigeeda hoosta kaga jirta. Ana nin baan rabaa, I need man.
Nin la'aan ma seexan kartid markaa.
Maya, maya, telefoon, I need telefoon. Waxaan ku yidhi, hooyo, xaajkeega aadba haysataaye, maxaan ku dhahay, nin la-aanna ma noolaan karo. Hooyo, nin waan rabaa, nafta nin u baahan, qof habeenkii waxaan u baahanahay, hooyo, neeftiis iyo neeftiis ku baxdo, oxygen baan u baahanahay. Hooyo, waxaan u baahanahay iqaad qaad oo kor ii qaad, jacayl baan u baahanahay. Hooyo, waxaan u baahanahay qof shaah ii keena. Waxaan u baahanahay, hooyo, qof maaragtay kalgacayl siiya. Hooyo, waxaan ku dhahan, I need man. Hooyo, maxaa ku dhacaa? Iska dhig hadda ima caawisin, nin caawiyaan u baahanahay. Hooyaday waxay igu tiri, basbaas lagugu shub. Ee ordo, ninkan iyo balaayadan aad la wareegaysa raadse, i dhaaf. Amune koobiyo kaniinka ii kanuun. Kadib waxaa dhacday inaan ku yidhi, hooy macaaney, raalliga ahada asxaabta, inaan ku yidhi, hooy macaaney, abadan aslaxan ninkan waan rabaa. Hooyaday waxay igu tiri, fur iyo xanjo, fur iyo xanjo lagugu jufiye, ninkaad guursataba aday ku taallaaye, aniga afaaraygaa soo gelin, maca salaam, ismana naqaano kumana sheeganaya i tiri. Ninkii waan reerkayga waan u tegay, wuu soo muslimay, masaajid baan geeyey, wuu muslimay, dii ashaadadaa loo qabtay. Waxaan ku idhi qur-aanka, waxaan ku idhi soo baro faatixada ilaa iyo waxaan ku idhi qulcud barabinaas iyo qulcud barabilfaq iyo qulwalla soo akhri. Intaa markaad soo xafida kadib aan isguursanaynaa. Waa nin dan le intiiba uu soo xafiday, dukaanku ila iibiyey. Waxaan ku idhi jacayl iyo adduunyo i tusay.
Maxaan ku dhahay? Waa yahay baan idhi, waan ogolaaday.
Haye.
Aad baan uga ogolaaday. Waxaan ku ihi waayahay, diyaar baan u ahay guurkii wax walba. Waan isguursanay. Ninkii markaan isguursanay, Cabdiqaadir, oo aan guriga la degay, ninkani waxaan ku idhi waa nin wuxuu rabaa in loo kariyo. Waagu markuu beriyo digir iyo kalluun baa laisku karinayaa.
Waa kow.
Waagu markuu beriyo waxaad karinaysaa digir iyo kalluun. Waxaa jira basbaas loo yar kulul baa jira ayaad ku karinaysaa. Wuxuu cunayaa digirtaasuu cunayaa. Siifadiisa anu waxaan arki jiray dee nin Soomaaliya udgoon oo maaragtay xataa jirkiisa udgoon yahay. Ninkan siifada korkiisa kasoo uraya malaygan uu cunaya waaba isku urba.
Adkaata. Ay, haye.
Siifad kale iyo balaayo kale iyo waxbaa ka uraya oo ninka nafteeda way diiday. Waxa kaaga daran waa uvuvanana wasaaza. Sankiisaan ka cabsanayaaba hal far inuu iga liqa habeenkii markuu jiifo, hal sana iska boodboodaya furfurmaya. Sanku aad buu u weyn yahay, laakiin sidiisa kale jirkiisu waa dhisan yahay. Waxaan ku ducaystayba talow koroonayaa keena sanku ha iga xidhmay urka.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Ninkani waa ka gurigii muf waxaan kala hagaajinaya ciyaalkii mar rutimi u shandayay, adduunka nal buu ka dhigay, wax walbuu xaaqay. Waa nin taagan oo diyaar, laakiin si kastuu u maydho iyo si kastuu isu qurxiyo, si kastuu wax kasta u sameeyo, ur si ah siifad kalean dareemayaa iyo nolol kale, another level kale. Bakhaaq ma ku agtaala naga buufi balqolka. Waxaan dareemayaa wax kale inuu jiro oo qofkan xataa waxaan ku idhi intaan soo iibiyey alaabaan isku daray oo maaragtay huruud iyo maaragtay timir iyo adduunyo aan isku xashay ayaa intaan dhex fadhiisiiyey meel baan u wada mariyey jirka oo markaasaan xoqay.
Haye.
Waxaan usoo iibiyey diidaranto qaaliya adduunyo. Siifadan wax jirka ku jira weeye, waa waxay hooyada sheegaysaan sida gaalnimada kusoo maaxaysa, waxbaa kasoo uraya baas.
Haye.
Ninkani masaajidkuu tegayaa, wuu soo tukanayaa, maxaan ku dhahaa, qur-aanka wuu buuxiisaynayaa, laakiin ninkan siifad baas oon laga karaynin, lama wax lala noolaan kara maaha.
Ninkaa ma la joogi leedin hablow? Ma la joogi leedin ninkaas xaaladu ka soo ninkaa kalluun kalluunka uraya? Cabdi ma u maydhaa? Ma u maydha? Weli ma isku day inaad u maydhid?
Sooniga kole intaan u maydhay oo waxaan ku idhi aan scrub iyo adduunye ku xashay, ilaa hadda urki waa ka tegi la'ya. Sooniga kole urki waa ka tegi la'ya, wax walba sameeyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, teeda kale waxaaba looguba dul qaadan karin oon lagu hayn karin. Waxaan ku idhi waa boolis weeye.
Yaa.
Waa boolis.
Adkaatay. Haye.
Wuxuu isku darsaday boolis kaniin baan la qabay madaxa xanuunsan.
Adkaatay. Yaa, booliskii bay kaniin ka laqaysaa. Rabte hooyadaada khabaarkeeda kugu dhacay.
Waxaa dhacday hadduu ahaan lahaa xataa milatary laba soo boolis iyo maxaan ku idhahdaayey urtaan ogahay iyo rafaadka xaaladan mid lagu agadkaysan kara ma aha. Waxaan sameeyaan garan waaye. Ninki waa ii roon yahay, nafteydii baan la tashaday, caqligaygii iyo maskaxdii baa isdiiday marka.
Haye.
Caqliga wuxuu ileeyahay maanta ehelkuu caawinaya ma haysatid, ninkan dukaanku kuu hayaa, waa nin daacada, dartaabuu usoo muslimay, ilmuhu kaa caawiya, iska hayso.
Haye.
Talabada waata xoolaha layska dhacayee. Ninkani maaragtay xoolahayga laygama dhacayo, nin cidda ay qaba wadankan inaan ku noolaadaan doonayaa, soo iska haysta ninkaaga bay ileedahay aqligu.
Haye.
Maskaxdii way isla tashanay. Maskaxdii waxay maya e naftaadu raaxay rabtaaye, udgoon baad u baahantay, adduunku waa yaryahay, nafta yeel diid, yeel diid, yeel diid. Waxaan go'aansaday akhiiran inaan iska yeelo.
Kala joogtid.
Oon danta ilmahayga ha iska haysto.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan isqabnay hal sano oo de noloshu hal iska arag oo Soomaalida xaafad degan igu sheekaystaan, uvuvina wasaaza baa qaba xaafadda laigu wada sheekaysto, oo waxaan ku idhi qof walba dhaa gabadhii South African ku qabay, gabadhi ninka ma moodaa marka igu leeyahay nin Afrikaana qaba inay iyagu yihiin British, ma moodaa?
Haye.
Waxaan ku idhi saasa ii wada caayan, kii ii dhaafay kii kale leecaayo laygu sheekaysanayo. Waa ka igu yidhi waxaan u baahanahay ilmo. Ilmaan u baahanahay buu yidhi. Ma ilmaan dhali karaa? Ma vuvina wasaasa oo caloosheeda intuu kasoo baxo minjaha caloosha iga dhex xaraatay waaban dhimanayaa.
Haye.
Waa aniga idhi ilmahan ha ii yar weynaadaane, 3 sano kadib baan dhalaynaa.
Haye.
Waa ka igu yidhi waa yahay, 3 sano waxa maha, waa iska cad, waan shaqaysanaynaa. Waan shaqaysanay, waxaa noo hagaagay lacagtiiba waxoogaa Noo korodhay waxaan ku waan iska lacagaysanay. Ugufana wazaasa waqtiga orod buu ku yimid dadadadadadada ninkani, laakiin sidiisa kale waa romantic. Waxaan ku idhi madaxa saliidda laygu xoqayo, timiba xataa ii dhaadheeraaday.
Yaa.
Madaxa saliid baa laygu xoqayaa, qubu shiishaa, qubadu cunaa, saliidda qubada belusaa u cunaa. Waa nin isu roon. Basashana wuu badsadaa. Basasha waxay badisaan garan wahay banaanaha gurida. Basashuu balaayu cunaya, toonta, xabad sawdada, saliid saytuunta orijinaalkaa buu intaa ku darsanayaa, balaayu saa u cunayaa.
Haye, saytuun buu ku marsadaa, waan gartaa.
Madaxuu marsadaa, madaxa iyo jirka meesha la aadamee. Waxaa dhacday kadib hufiya bebe intuu yidhi Cabdiqaadir uba wuxuu yidhi haye, 3dii sano way dhammaatay, dhakhtar waxaan kuu soo ballamiyey oo gynecology oo dumarka ah.
Haye.
Dhakhtarka waxaan ku idhi laba ilmood oo yaryar baan haystaa. Isaga uma dhalina maan odhan. Waxaan ku idhi waxaan u baahanahay, ma raba inaan hadda dhalo, 3 sano kalaan rabaa in ilmo ii weynaa. Oh yes, I agree with you, yes. Waxaan ku idhi kiniinkii buu isoo siiyey ninkii dalaq. Wuxuu yidhi haa, fitamiin baan u qoray, fitamiinkaasaan u qorayo, fitamiin ku faraxsan yahay. Marka wuxuu sugaya inaan u dhalo, ufufana wasaaza buu sugayaa, ma fahanta?
Haye.
Waan imid ee waxaan ku iri bishuba marka oo la gaadhaba ha wax ma dareemi, how you feeling? Taasuu yahayaa. I feeling good. Aawe waxa ma dareemaya, walac walac buu doonayaa, balay ufufu kuu dhashay. Waxaa la i tusay aniga oo ilmo hufuufa wasaasa intuu beerka iga tumay saa iga dhex garaacay caloosha. Maxaa ii geliyay afaaraha danahaygan ku wata, carruurteedaan ku korsaday, ninka carruurtuu ila koriyey. Kaale iska arag ilmahayga 7 jir, 7 sano markaa ninkii isqabna Cabdiqaadir oo 7 sano, 7 years isqabno, baa wuxuu igu yidhi waxbaa jira, wax ii sheeg, inaa ilmahii dhashay ma rabtid?
Haye.
Waan u yeedhay, waxaan ku idhi laba ilmood oo yaryar ayaa ii jooga.
Haye.
Aniga hadda inaan ilmo dhala diyaar uma ihi. Haddaad saddex haddaad sugaysa inta ilmahaas 10 sano i gaarayaan, waa ballan waan kuu dhalayaa. Laakiin hadda diyaar uma ihi.
Taas mana qalad ahayn hablow. Qalad weyn waa. Ku soco.
Wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay inaan ku sugo intaad doonto. May baan ku idhi, diintu way ogoshay, muslimnaad hadda ma ogtahay? Haa. Maad gabadh South Afrikaana soo guursatid, xataa kharashka anaa kaa bixinaye haddaa ilmo rabtid.
Haye.
Waa ka igu mid baa jirta aan sheekaysan jirnay hadda kahor, xataa gaali waad guursan kartaa baan ku because adaa muslimna, muslim baad kasoo dhigi kartaa iyada. Waan baray. Wuxuu igu uri waayahay, gabadh baa jirta wuhi hadda kahor i raajicin jirtoon diida, iyada laftigeeda guursaan idhi.
Haye.
Gabadhii buu guursaday oo waxoogaa meel noo jirta hal saac degan. Aroos buu u dhigay, xaflad buu u dhigay, bil ku maqnoo baan wuu ku maqnaaday. Gabadh iska markiiba lootriga u xaraysay, wuu u sheegay inuu naa kala qabana. Lootriga u xaraysay, gabadha ilmo u dhashay. Ninkii marka gabadha ilmo u dhashay wuu iga hadhay ani. Wuu iga dhashay, waa iga daayay.
Haye, maasha
Anuun buu ila joogaa gabadha, wuxuu u tagaa maadaama meel fog degan tahay bishii hal mar, isbuuc buu u tagaa, intaanu ila joogaa.
Haye.
Ninkii kuye way fiicnaan ilmo adig ku eg inaad ii dhasho oo maaragtay jacaylkeena kalgacayl u ah. Ani weligay kuma furayo, waxaa tahay qofta nolosha i siisay. Kuma furay weligay, waxba ay furin baan kuri, waa isqabaynaa. Meesha naagta la deganta ta ka war dukaan ka furataan ku yidhi. Waxaan rabaa inaan iska fogeeyo moogtahay, laakiin aan xumeeyo ma rabo, carruurta way ii kortay. Waxaan xaraystay wiil baan line ka iibsaday, degan Australian line ka iibsaday. Australia masaskii geeli labada tuur lahaa baan rabaa inaan soo cune. Reer Australia waa idin salaamay. Line-kii baan gato igu tala jiray aniga labada ilmood. Wiilka wuxuu igu yidhi laba ilmood kuma hay, adaan ku kaxaynaya, kadib ilmahaaga adaa kaxaysanaysid. Hooyadii waxaan kula heshiiyey Genyo, thank you Genyo, soo noqotay beryahan taajirad noqotay, thank you.
Ku soco. Genya, thank you abayo. Haye.
Waxa dhacday inaan maaragtay igu uri wiilkii u tag, maxaan odhan jiray, adumaan kuu kaxayn karaa ilmaha, dee dhiig baa layga qaaday, anu maana dhalin. Hooyada waxaan ku uri hooyo inta asxaan igu sameeyay labada ilmood yahay hayaba ii tiri. Ninkan marka inaan xumeeyo ma rabo, eeg waa qof islaama, waa qof maanta i raba, inaan xumeeyo ma doonayo. Waxaan ku idhi dukaan ka furo meesha hooyada ee naxaaskaagu degan tahay si businessku inoogu ballaadho. Dukaankiibuu furtay, intuu wixii socday barta dukaankii baa u kala kacay. Dukaankii markuu furtay waxaan ku idhi dhegeysaan ku idhi alaabta dukaankan taalla dhan haddaan kaa ku wareejina ka waran? Markaasuu yidhi dukaankanna waan ka nasanay, ani biilkaygaad siinaysaa, waan ka nasanaynaa.
Dukaankaaga waad raraysaa, kiisa u geynaysaa.
Haa, dukaanka oo dhan baan gaari cagacagafa afka u geliyey, waan u raray, dukaankiisa baan la soo hagaajiyey. Gabadhii uu qabay ufuufu iyo waxay noo diyaarisay baan ku idhi malaay waan soo cunnay, waan kasoo tegey, waan lasoo sheekaystay, waan kasoo tegey, magaaladii baan kusoo noqday kale. Waata igu tiri waxaan kuu sheegayaa qof wanaagsan baa tahay. Waka dukaanka ninka la iibiya la dhaqaalay baan ku anna biilkayga iisoo dira, ilmahaygaan raba inaan soo korsado, inaan guriga iska fadhiyaan rabaa. 3 bilood kadib Cabdiqaadir oo line-kii waxbaa iisoo dhacay, waan dhoofay.
Markaan dhoofay, soo dhawo wax noole. Markaan dhoofay, wacalaykum salaam Leyla. Markaan dhoofay ayaa wuxuu yidhi intuu soo booday, maxaan ku dhahdaye, meeday? Wuu i raadiyey, wuu igu waayey, geb geb geb, meel kastuu iga raadiyey, wuu igu waayey.
Haya.
Reerkayga wuu tegey, wuxuu yidhi gabadhi meeday? Gabadhi way dhooftaa lagu yidhi. Ninkii qaracan xoolihii oo dhanna waan uga tegey, xataa lacag caddaanaan uga tegey, ma xumaynin. Markaan 3 bilood jooga xagga baan la soo hadlay. Waxaan u baahanay warqadayda inay siisid. Gabadh baan kuu guuriyey, xoolahayga oo dhanna waan ku siiyey, warqadayda i siiyey. Wuxuu yidhi horta qof wanaagsan baa tahay, waad mahadsan tahay xoolihii aad siisay waxaasoo dhan, thank you. Laakiin buu igu yidhi inaan ku furay maan jeclayn, waan ku qabay, waan ku rabay, 8 sanaan reer lahayn, qof wanaagsan baa tahay, maxaan ku dhahdaye, raalliga ahow, warqadaydina isii baan ku idhi. Haye buu yidhi. Wuxuu isiiyey hal dalqo igu furay.
Haya.
Waxaan samayn jiray isbuuc hamar baa la soo hadli jiray. Waxaa lacag ma u baahan tahay? May wallahi, lacag wax walba waan haystaa. Ninkii wuu taajiray, Cabdiqaadir wuu taajiray, wuxuu noqday nin taajira. Shan bakhaar buu furtay, guryuu dhistay. Wuxuu bilaabay heer anuu xagga joogo mamar iisoo dira $1000 oo igu dhahda wax ku iibso.
Haya.
Sheekadu waxay tahay marka ninka markaa ninkii waan kala i keenay aniga, waxaan qaadanay device, ilmahaygii baan keensaday. Uvuvana wazaasa miyaan keeni doonaa? Ma ekiskaygii guurka iga baxayaan dilay baan keeni doonaa? Labada mid baan keeni doonaa. Soo tim adkaata waxaa laidinka rabaa inaad qofkaas aad Keebaad keeni leydin?
Keebaad keen leydin idinku? Ma ufuufa Aseefa? Mise ninkii ugu horreeyay carruurta kugu dayacay? Ufuufugan keen lahaa waa qosolka, ninka Soomaaligan keen lahaa waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, aniga guri baan qaatay, caruurtaydii baan keensaday, noloshaydii baan dabartay. Reerkayagii ninkiiba igu naceen iyo wixii aan uga tegay, haddana xoolihii aan uga tegay, because wax nolol badan iyo wax badan buu ii taray. 8 sanaan guri lahayn, nin fiican buu ahaa. Taasay igu naceen reerkaygu, laakiin aniga I don't care baa ii shidan.
Haya.
Waxa weeyaan marka waxaan haystaa chance aan qof ku keeno, nin baan keeni karaa marka. Everywhere in the world meesha doona ha ku noolaado, nin baan haystaa inaan keeno, chance baan haystaa.
Haya. Oo kaale, hablihii Soomaaliga way diideen, afuuf bay soo wada kaxeeyeen.
Ufuuf bay soo kaxaynayeen because ufuuf waa qof
Masaasaa idin dambeysay hablihii oo Marya run xitaa afuufigii soo kaxaysee.
Waa runteed, maxaa ani laftayga ufuufigan soo kaciyay waan u taabtay.
Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, telefoon baan u diray.
Haya.
Waxaan ku idhi magacaan u bixinay marka magac waan u bixinay marka magaca hore waa laga bedelay. Waxaa la odhan jiray Nuux, waxaa la odhan jiray Nuwa, Nuux baan u bixinay, waa isla magacii uun.
Haya.
Waxaan ku idhi Nuux, waxaan doonaya inaan kusoo kaxeeya, see kula tahay, ma jeclaan lahayd? Oh, thank you. Wuu yaabay, may kaxaynaysaa? Waan kaxaynaya baan ku idhi, abaal baan kaaga dhigaya, aan kugu abaal celinaya.
Haya.
Ninkii baan u dacwooday, dacwadii baan u xareeyey, waxbaba kumay qaadanba isaga dhan, waxaan dhannayn sanad bay ku qaadatay, waa la keenay.
Haya.
Airportka anoo bahal gaadhiya isla kala jiidaya airport ka doonay, waan keenay. Waa ka soo dhawaaday, waa ka igu yidhi ka waran dee, maadaama oo intiina aadan guursanin, anigu muxrimkaaga anoo ah, haddaan guriga isku raacno ismehersana, maxaa ka qabtaa?
Haya.
Waxaan ku ihi waaban sii ballamiye, sheekh iyo shuhuudadu way ku sugayaanba.
Ya.
Waaban sii ballamiyaan kur sheekh iyo labada makhraati.
Oo ninka ku noqonaysa xitaa?
Waan ku noqonayaa ninka, nin fiican buu ahaa.
Adkaata. Haya.
Ninkii baan ku noqday. Ninkii markaan ku noqday, markaan qolkii aan qolkii furay baa wuxuu arkay darbigoo ku dhegan sawirkiisoon sidee usoo weyneeyey: "Welcome, kusoo dhawow noloshayda, weligeyna waan ku jeclaa, haddana waan ku jecelahay, waxaa tahay my love forever." Jilbaha dhulka intuu dhigtay, qof Soomaalida ku tiraan "my love forever", wuxuu kula soo boodaya "I love you too", anigana sidoo kale. Kan jilbuhu dhulka dhigtay oohin buu la dhacay wabaa. "I love you too, my sweet wife. Oh my days. Oh my God." Buu kan la soo boodaya. Soomaaliguna wuxuu leeyahay ana sidoo kale waan ku jecelahay. Buu isla soo boodaya. Waa Cali, waa Cabdikhasaaro.
Haya.
Ima maqashid haddoo kale, internetkaaga xun ima maqashid, waan ku ogahay markaan lagu socdo Soomaali ima maqashid.
Markaan kale commentiga iska eegahay. Ku soco.
Haa, waxaa dhacday waa aniga ninkii waxaan ku iri maasha Allah tabaarakallah, waxaan xidhayna ma jirto, kiniinna ma cunine. Markuu ila joogay 2 biloodba ububanana wazaza in the building, calooshuu galay daaq.
Haya.
Markaan kuri walac baanahay, wuu ooyey, wuu qaadan waayey. Uur maad ii ogolaatay? Uur maad ii yeelatay? Haa. Wuxuu igu uri uurka maxaad ku diidaysay? Waxaan kuri makuu shactiree, makuu qosla? Haa buu yidhi. Banaankaan farsa, waxaan kuri timahayga ma aragtaa? Timahaagana ma aragtaa? Waxaan ka fikiraan ka cabsanayay Intaan ilmo tima qodxa ala dhalay inuu caloosha iga mudmudo, waan qoslaa intuu yiri dhulka seer saas kaamay. Runta ii sheeg, ani maa doortay? Ilaahay baa i siiyey. Markaasaan kulan kula kaftamaya, kaftan baan ugu dhameeyey wuxuu dhan, kaftan baan ugu dhiibayo. Waxaan lugahaagan oo kale ilmo intaan dhulbeerka iga laaga calooshaan ka cabsan jiray. Wuu qoslay. Uur baan u yeeshay, waxaan u dhalay gabadh. Gabadh waxaan u dhalay qurux badan oo Ilaahay wuxuu igu irsaaqa kaale iska araga. Ilmaha markaad qofaad jeceshahay u dhalan, ilmo waxaad dhalaysaa kalgacayl iyo kaale iska araga. Waxaan u dhalay gabadh qurux badan baa u dhalay. Gabadhii iyo anigii iyo isagii Cabdiqaadirow oo waxaan kursaa gacmaha isu haysana, istaadahaynayna, kalgacalka isla wadaagayna, farta dhex iska haysana ku noqonay Johannesburg.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anaa ku noqonay. Hooyaday markay aragtay gabadhii anaa watay, tiri, "Na iga du ilmahan dhurwaaga." Saan idhi, "Hooyo, hadda adiga iyadaa kaa qurxantay." Way ila kaftantay hooyaday. Wiilka iska salaantay dee, maadaama uu ninkan hadda 10 sano iyo something baan isqabnaa, noloshu waa nin wanaagsan, weliga hadal xun ima odhanin, wax kasta isagaa ii qabta. Haddaan hadda kicin kudha biyo ii keen, ii keen shaah, ii keen, ii keen kan qabo. Ilmahayga ilmihiisa waa isku mid, nin aad u wanaagsan. Cabdiqaadir, aniga ninkan waan isjecelnahay jacayl aad iyo aad ah. Af Soomaaliga hadda waxaan baray waxoogaa, because si fiican maaragtay, call is not easy. Markaan call ka qabtaan telefoon waxaan ku baraa, mataqaanaa, midnightkan baraa maaragtay. Af Soomaaliga si fiican buu u qabanayaa. Markuu maarata jacaylka aan jilayn iyo romansiga waxaad u sheegtay kelmadda aad buu u xafidaya, because maskaxdu marka way furan tahay, jirka oo dhan baa furan. Markaasaan ku akhriya af Soomaaliga. Hadda in yar af Soomaali wuu yaqaanaa. Inta lagu adeegto dhan qof Soomaaliya cabaar wuu la hadli karaa. Inta markaa qurbaha la yimaado dadku ay ku bartaan luuqadoo kale buu yaqaanaa. Kaale iska arag. Dee ninka dumaashigiin tiim adkaatay oo markasta wadin daawada, wuxuu dhaha tiim adkaatay, midha tiim akaatay akaatay misaan war tiim adkaatay.
Acuudu billaah. Caawana ma afuuf waana daawadaa afuuf.
Wuu idin daawadaa haa.
Thank you.
Dumaashigay aad shaashadu idin garaacaa, maasha Allah. Wakaas sheekadaydii halkaas ayay kusoo dhammaatay. Waan idin salaameynaa aniga iyo dumaashigiinba.
Aad baa mahadsantahay.